U yaqaana waa beenaale, laakiin kelimaadkan hadda uu kuu sheegayo waa runtii, arrintaa run buu ku sheegay oo xagga Rabbi kaaga zuuli mahayo. Haddaad akrido in maarata waardiye aad maarata Ilaahay waardiye ku siiyo, ka zuuli mahayo shaydaanna maba kuu soo dhawaanaya isagana. Amaa inahu qad sadaqa, waa kuu run sheegay, wa huwa kadibu, waa beenaale. Taclamu, ma og tahay, man tukhaadibu, qofka aad la hadlaysay, mundu halaata ayaamin, mundu halaatin ya Abaa Hurayra, saddex beri ninkaad celcelinaysay, Abu Hurayra, ma garan? Qultu, waxaan ihi la. Qaala, wuxu uhi: daaka shaydaan, shaydaan buu ah qofkan isaga ahe intaa aad maaragtay aada muraajacada ku samaynaysay, shaydaan buu ah. Rawahu Albukhaari. Marka shaydaanku wuxuu leeyahay tashakul uu isu kaasoo ekaysiino qof aad garanaysa soo ma arkin? War qof aan bidhaantiisa garanhayo laakiin magaciisa aanan garanaynin baa saa iyo saalaha. Qof fulaan, qof aadan arkin, hebel ood garanayso isku soo ekaysiin mahayo oo taqaano, laakiin qof kugu yar wareersan oo aadan garanaynin, magaciisana aqoonin, yuu isu ekaysiin. Qofkii baa wix sheegi, wixii baa adigu sii sheegi. Waxaan hadda beenta ee magaalada dhex yaacaysa saas oo kaleeta waa saasaa lalahaa, saasaa lalahaa, saasaa lalahaa. Nin qamiis qabo, koofiyad weyno, muxuu duub leh ayaa waxaa lahaa mugaas masla been sheegahay. Waaba shaydaan. Maxaa wadaada? Waaba shaydaan buu ahaa. Marka وعن أبي الدرداء رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu uhi: man xafida, qofkii xifdiya, 10 aayaatin, 10 aayadood oo min awali suurati lkahfi, suurat lkahfi 10 aayadeeda u horeeya, cusima, waa la ilaalinhayaa, min adajaali, dajaal baa laga ilaalin. Qofkii 10-ka hore suuradood qofkii soo gaadha, ninka la yidhaha dajaal uu waktigiisa soo gaadho, kadibna akriya 10-ka aayadood ee suuratulkahfi u cusima min adajaal, dajaal waa laga ilaalin, runtiisa yani khatartiisa iyo fitnadiisa waa laga ilaalin. Wa fii riwaayatin min aakhiri suurati lkahfi, suurat lkahfi aakhirkeeda. Waxaan u malaynayaa inay riwaayadan dambe laga raajixsan yahay, taa awal suuraba aad dhahayso inay raajix tahay. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال, wuxu uhi: بينما جبريل, ملك جبريل, qaacidun uu fadhiya cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam, samica, wuxuu naqiida, sawt buu maqlay, min fawqihi, xagga sare ee korkiisa ayuu ka maqlay. Farafaca ra'sahu, malku Jibriil kor buu dhowray, faqaala, wuxuu yihi: hada kaasi baabun min asamaa'i, waa albaab samada ku yaala, futixa, la furay, alyawma, maanta la furay, walam yuftax, lama furin, qatu, weligiis, ila alyawma, maanta mooye albaabka weliga lama furin, maanta baa la furay. Fanazala minhu, waxaa ka soo degay, malakun, malag baa ka soo degay. Faqaala, wuxuu yihi markaa Jibriil: haadaa malakun, malag weeye, nazala, waa soo degay, ila alardi, ardadu u soo degay, lam yanzil, ma soo degin, qatu, weligiis, ila alyawma, maanta mooye. Fasallama, markaasuu salaamay, malagii baa salaamay, markaas nabigu salaamay. Wa qaala, wuxuu yihi: abshir, bishaarayso Muxamedow, binuurayni, laba nuur ku bishaarayso, uutiitahumaa, lagu siiyey, lam yu'tahumaa, aan la siinin, nabiyun qablaka, nebi kaa horreeye aan la siinin, faatixatu lkitaabi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, iyo wa khawaatiimi suurati albaqara, suurat lbaqara khawaatimteeda labada aayadood u dambaysa ama saddexda aayadood u dambaysa, in maaragtay kuwaas nebi kaa horreeye lama siinin. Soma marka labadaas waa laba nuur. Labada nuur, nuurka hore waxaa weeye suurat alfaatixa waay, midka labaadna waxaa weeyaan khawaatimu suurati albaqara, baqara labada aayadood ku dhamaanaysa weyaan. Lan taqra'a, ma akridid, bixarfin, xarf oo minhaa kamida, alxamdu kamida ama kamida aayat, yani khawaatim suurat albaqara kamida, ilaa ucdiitahu, waa lagu siinhayaa. Rawahu Muslim. Yani wixii aad ku doonaysay iyo wixii aad u akrisanaysay iyo wixii aad ka akrisanaysay waa lagu siinhayaa. Wixii aad u akrisanaysay, caafimaad, xirsixid, cibaado, waa lagu siin. Waxaad ka akrisanaysay oo ahayd xirsixid iyo badbaado, waa lagu siinaya. Marka haddaad nacfi doonaysay iyo haddii aad badbaado doonaysay, labada waa helaysaa wey. Annaqiidu waxa weeye asawt, codka weeyaan, soo baxa weeyaan, waa codka wey. Baabu istixbaab alijtimaaci cala alqiraa'ati, qiraa'ada oo lagu kulmo sunanimadkeeda, qiraa'ada qur-aanka la akrinayo oo hal meel inti la wada fadhiisto qur-aanka la akrinayo, taa ayuu maarata istixbaabkeeda ayuu baab yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: wama ijtamaca qawmun, qooma kulmaan, fii beytin, guri oo min buyuuti illaahi, ilaahay guryihiisa kamida, waa masaajidi, yatluuna, ayagoo akrinaya, kitaab allahi, yaa Ilaahay kitaabkiisa akrinhaya, wayatadaarasuunahu baynahum, isbarahaya dhexdooda isbarahaya.
Ilaa nazalad waxaa soo degaysa calayhim korkooda qolada haddii la helo asakiinatu baa soo degaysa, xasil baa soo degaya, sakiino tumaaniinatu lqalbi iyo waxaa soo helaya maarata ayaa soo degaysa. Wagashiyadhum araxmatu, raxmad xagga Rabbi ka timidna way daboolaysaa. Waxafathum waxaa hareereynaysa almalaa'ikatu, malaa'igna hareerahayay iska tubaysaa. Wadakarahum Allahu, Ilaahay baa sheega oo fii man cindahu, dad agtiisa joogana Alla waa u sheegaayo, wuxuu dhahay addoommahaygaas bal fiiriya ayuu yahay maarata. Saas wey. Qoom ma kulmaan ilaa guri Ilaahay guryihiisa kamida kuma kulmaan iyaga oo kitaabka Ilaahay akrinhaya, isla mar ahaantaa isbarahaya baynahum. Haddii la helo dad saasa, waxaa soo degaysa sakiina kusoo degaysa. Sakiinada maxaa weliya? Haashiyadhum raxmatu, raxmad Alla xaggiisa ka timidna way dabooleysaa. Waxafathum almalaa'ikatu, malaa'igna way hareereynaysaayo, malaa'igta ayaa hareeraha intay iska tubto ayaa ilaa samada ayay istaxayaan wey. Wadakarahum Allahu fii man cindahu, dadka Ilaahayna wuxuu u sheegahayaa dad agtiisa jooga ayuu Alla u sheegahayaa subxaana watacaala, oo uu leeyahay addoommahaygaas halkac fiiriya. Baabu fadli lwuduu'i, wuxuu u baab yahay weysada fadligeeda ayuu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, idaa qumtum haddaad istaagtaan ila salaati, salaadda aad isu taagtaan, si aad salaada u tukataan, haddaad salaada isu taagtaan oo doontaan inaad salaad tukataan, faqsiluu dhaqa wujuuhakum, wajiyaalkiina dhaqa. Waa amar xagga Rabbi ka yimid oo weysadii laisku farahayo. Salaad qofku markuu doonayo inuu weysaysto ay waajib ku tahay, oo hadduusan weysaysanin uusan salaad tukanaynin. Idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum, ilaa qawlihi tacaala laga gaadho: maa yuriidu Allahu, alla ma doonahayo, liyajcala inuu yeelo calaykum korkiina min xarajin, dhib inuu yeelo ma doonahayo, walaakin yuriidu wuxuu doonahayaa liyutahirakum, inuu idin tahiro, inuu ahiro idin tahiro oo dunuubta idinka dhaafo, iyo waliyutima inuu dhammaystiro nicmatahu, nicmadiisa calaykum korkiina, lacalakum tashkuruuna, si aad maaragtay aada mudan tihiin inaad shukrisaanoo Ilaahay nimcadiisa aad ku shukrisaan. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: ina ummatii, ummadayda, yudcawna waa loo yeedhayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, guran xaal ay yihiin baa loo yeedhaya kuwa weji cad, iyagoo weji cad, muxajaliina xubno cascas oo xubno garan, min aathaari lwuduu'i, raadkii weysada ka xubno garan. Faman istadaaca, qofkii awoodo, minkum idinkeena ka mid a, an yutiila inuu dheereeyo guratahu, guradiisa inuu dheereeyo, falyafcal ha falo. Muttafaqun calayhi. Abu Hureyra wuxuu ka warinaya nabiga sala allahu alayh wasalam inuu nabigu yidhi: ummadaydan maalinta qiyaamada waxay imanaysaa iyadoo weji cad, xubnahana cadcad. Sababta caddiinkaa keentana ay tahay raadka weysada, weysada intay iska marinhayeen ay ka caddaadeen. Markaasuu Abi Hureyra wuxuu leeyahay: faman istadaaca minkum an yutiila guratahu falyafcal. Way weydiiyeen asxaabtu ridwaan ullaahi calayhim, seed ku garan bay yidhaahdeen ummadaada, xadiis dambe inoo keenhaye, ummadaada seed ku garan, ummadaha aad kaga garan? Markaasuu wuxuu yihi: nin farda leh, fardihiisuna ay calaamad leeyihiin, wejiga iyo gacmaha ay cadcad yihiin, fardo kaleoo calaamadaa lahaynoo midmadow hadduu ku dhex daro, soo hadhow garan maayo kuwiisi, ile way usuntan yihiin. Haabay dheheen, ummaddani waxay imaanaysaa iyada oo weji cad, gacmo cadcad, marka kuma darsamayso, dad kale kuma darsamayso. Ina ummatii, ummadeeda, yudcawna waa loo yeedhayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, guran xaal iyo kuwa weji cad, muxajaliina oo xubno garan, min aathaari lwuduui ka xubno garan. Marka quradana waxaa la yihahdaa wejiga laftiisa ayaa qurada la yihahdaa. Intan wejiga ah cad een timuhu aan timaha lahayn, oo wejigu wuxuu ka kooban yahay dhegta ilaa dhegta kale, fooda meesha timaha maarata wejigu ka soo foorsada ilaa gadhka, intana wejigii ah. Marka quradu intay ka muuqanaysaana waa intaas, intaas wey quradu, intaas wey. Marka faman istadaaca minkum an yudiila quratahu falyafcal, intaas culimadu way isku khilaafsan yihiinoo qayb culimada kamidu waxay leeyihiin waa xadiidka nabiga, qaybna waxay leeyihiin ma aha ee arrintani waa mudraj, waa hadal ninka la yidhaahda Abu Hurayra uu ku daray wey. Waxaana tusinaya bay dheheen inay hadal Abu Hurayre ay tahay oo aynan Ahayn hadal nabi aynan ahayn, lianna gurada lama durkin karo. Meesha maxaa taalla? Faman istadaaca an yudiila guratahu. Hadda wejigii ma uu kordhin karo qofku, oo timihii intuu dib u dhiga meeshaa ma geyn karo, xaggan dhegihii intuu qaado xag iyo xag uma kaxayn karo. Marka guradu ma durkayso, guradu in kooban oo Ilaahay uu suntay oo wejigiisa inta ku eg weeyaan. Marka intani ma durkayso, ma waxay hayso. Marka sidaa daraaddeed ayaynan ahayn hadalkii nabiga aynan ka mid ahayne, war Abu Hurayre oo ijtihaadkiisa haddana ah weeyaan bay dheheen. Faman istadaaca qofkii kale an yudiila guratahu inuu dheereeyo falyafcal, waa hadal Abu Hurayre dheheen. Ko markaas yani dadka saale waxaa ka mida marka Ibnu Qayim, dadka diidan ee leh ee ka mid ma aha gurada lama durkin karo ee faman istadaaca minkum waa mudraj oo Abu Hurayre ay ka sugnaatay ninka dhahaya waxaa ka mid a maaragtay Ibnu Qayim fii nuuniyadiisu wuxuu ku yidhi: wa Abu Hurayrata qaala daka min kiisihi faqadaa yumayizuhu ululicirfaani waidaalat lguraati laysa bimumkinin ayضa wahada waadixu tibyaani. Abyaadaas ayoo nuuniyadiis ka mid a ayuu maaratay yuu keenay meesha. Wa Abu Hurayra qaala wuxuu uhi daaka midkaa markii la weydiiyey minkiisi anigaa jeebkayga kala imid ayuu yihi maarata minkiisi inuu yahay. Fakadaa wuxuu ahaatay yumayizuhu kii ay soocahayaan ululcirfaani, dadka asxaabulcirfaanka ee aqoonta xadiidka leh ee maaragtay xadiidka dhex galay ee ahlulcirfaanka ah ayaa warkani inuusan war nabi ahayn ee uu Abu Hurayra uu arrintan ku daray ayay maaragtay garteen ay ka sooceen buuri. Wa idaalatu lquraati, qurada oo la dheereeyaayo, laysa bimumkinin, suurtagalba ma aha bay dheh, suurtagalba ma aha aydan, yani wejiga lamama durkin karo. Wahaadaa waadixu tibyaan, arrintaasna waa arrin cadoo inaan qofku uusan qurada uusan durkin karaynin. Marka macnuhu waxay noqonayaa iska dheereeya. Marka arrintaas waa arrin ijtihaado Abu Hurayre ku ege ma aha bay leeyihiin maaragtay xadiidka nabiga ma aha. Wa canhu qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay khaliilii nabigayga sala allahu alay khaliilkaygii oo yaquulu leh: tabluqu lxilyatu, waxay gaadhaysaa xilyadu, qurxinta weeye la qurxinaya dadku ahlujannaha ah. Ee tabluqu waxay gaadhaysaa alxulyatu xilyadu qurxintu min almu'mini qofka mu'minkaa la qurxinhayo xaysu yabluqu lwuduu'u weysadu meesha ay gaadhayso, meesha ay weysadu gaadho ayay qurxintu gaadhaysaa. Qofka ahlujannaha markii jannada markii la tago, Ilahay hanoo jannada hana geeye, ee dhammaanteen ba Allaha geeye jannada dadka muminiinta oo dhan. Ee wuxuu yidhi dadka muminiinta markii jannada la geeyo waa la qurxin, waa la sharfin, wax la xidho iyo wax muxuu ahaa arrintaas waa la qurxinaya. Marka qurxintaasi waxay gaadhaysaa dahabka iyo waxyaalaha laga lulahayo waxay gaadhayaan xaysu yabluqu lwuduu, meeshay weysadu gaadhaysa. Marka meeshay weysadu gaadhaysay waa intii Qur-aanku magacaabay un ilaalmirfaqayni iyo wejige inta ku kooban yahay iyo maarata ama nisfu saaq iyo in la keeno muxuu ahaa ma taas ma keenaysa leeyahay. Tabluqu alxilyatu min almu'mini xaysu yabluqu lwudu, meesha ay weysadu gaadho ayuu gaadhaya. Rawahu Muslim. Wa can Cuthmaan ibni Cafaanin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: man tawada'a qofkii weysaysta fa axsana alwuduu'a weysadana wanaajiya qurxiya weysada hagaajiya. Waa shardi taas. Haddaad biyo ismarmariso iyo haddaad sidii nabiga ina baray aada u weysaysato waa kala laba. Markaad weysanayso waa inaad niyada ku hayso ood garanayso nabigu sala allahu alayh wasalam siduu inoo tilmaamay, si uu weysada u dhahan jiray, tilmaanta uu bixiyey waa inaad aad ku weysaysato wey. Man tawada'a qofkii weysa, haddii aadan sida nabigu u weysatay aadan u weysanin oodan aqooninba, waxaa wuxuu noqonayaa biyo ismarmaris un, biyo ismarmaris un. Meeshan waxaa shardi oo ajriga soo socda lagu heli man tawada'a qofkii weysaysto fa axsana alwuduu'a weysada hagaajiya. Haddaad aadan arkinba meel oo weysadaba maarata nabiga weysadiisa laga hadlayo baseed ku wanaajin. Kharajad way soo baxaysaa khadaayaahu gafafkiisii min jasadihi, jasadkiisa khadii ku jiray oo dhan baa daadanhaya waay. Xataa takhruja xataa yakhruja xataa takhruja min taxti adfaarihi, cidiyihiisa hoostooda ilaa ay gafafkiisu ka soo baxaan. Dembigiisii oo dhan baa daadanhaya, jirkiisa dembigii ku jiray baa daadanhaya ilaa dembigu ay ka baxaan cidiyaha hoostooda ay ka baxaan maarta. Man tawada'a qofkii weysato faaxsana wudu'a weysada wanaajiya, kharajat khadaayaahu gafkiisii baa daadanhaya oo baxhaya min jasadihi jasadkiisa ay ka bixi ay ka daadan xataa takhruja intay ka baxdo min taxti adfaarihi. Rawahu Muslim. Ha u qaadanin in qofkii weysaystay oo keliyeeta.
Qofkii weysaysta asaa yeelahaya. Weysada waa markaad hagaajisa waay. Fa axsan wudu, arrintaa waa ku dheganaata. Wa canhu qaala wuxu uhi: ra'aytu, waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yatawada'u, weysaystay, mithla wuduu'i, weysadeedan oo kaleeto, haadihi ee tan ah, weysadeedan oo kaleeto nabigoo weysaystay baan arkay buu yihi. Uma qaala wuxuu yihi: man tawada'a, qofkii weysaysta, haakadaa, sidaas. Waa sidee? Waa sidaa hadda nabigu u weysaystay. Man tawada'a, qofkii weysaysta, haakadaa, sidaas, sidaa uu nabigu u weysaystay wey, gufira, waa la dhaafaya, lahu isaga, maa taqadama min dembi, wixii dembi ahaa ee u horumaray ee sakaa'ir ahaa waa loo dhaafaya. Waa qofkii weysaysta sidaa aan anigu u weysaystay. Qofkii u weysaysta maxaa loogu dembi dhaafay oo dembigiisi hore o dhan loogu dhaafay? Weysadaa uu sidii nabiga u weysaystay baa dembigii loogu dhaafay. Waxaa ka dambeeya: wa kaanat salaatuhu, salaadiisu waxay ahaanaysaa, iyo wamashyahu, iyo wamashyu, socodkiisa, ila almasaajida ila almasjidi uu usoo socdaana, naafilatan, ziyaado. Qofka dembigiisi waa la dhaafay, waxaaba lagu soo dhaafay weysada weysaystay. Waayahay, qofkii gurigiisi wuu ka soo kacaya, wuu soo soco soomo, socodkaas dembi dhaaf buu ku helaya. Masaajidka markuu yimaadana iyo salaadiina dembi dhaaf buu ku helaya. Haddii weysadii loogu dhaafay, intan dambe ee socodkiisii iyo gurigii masaajidkii uu yimid dembi dhaafka uu helaya maxaa weeye? Waa ziyaado, fadli ilaahay weeyaan, waa fadli ilaahay, saas way. Marka si ay arrintaas aad maarata aan uga gaadhno, waa inaynu weysada hagaajino. Markaan guryaheena kusoo weysayno, weysadaada waa inaan noqonin iska weysayso, waa inaad calaa cilmi kusoo weysayso. Man tawada'a haakada gufira lahu ma taqadama min danbihi wa kana salaatuhu wa mashyuhu ila almasjid rawahu Muslim. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa tawada'a alcabdu lmuslimu, addoonka muslimku markuu weysaysto, aw ilmu'minu, ama mu'minka ah, oo fakasala wajhahu, wejigiisa uu dhaqa. Yani almuslima aw ilmu'minu waa shakuraawi, shakuraawi weeyaano, yani inuu muslimu yidhi iyo inuu mu'min yidhi taasu ka shekeeyey. Oo fakasala uu dhaqo wajhahu, wejigiisa uu dhaqo, kharaja, waxaa baxaya, min wajhi, wejigiisa, kula khadii'atin, gaf kulligii baa ka baxaya, nadara, uu fiiriyey, ilayhaa isaga, bicaynayhi uu ku fiiriyey, maca almaai bay la baxayaan, oo maca aakhiri qadri ilmaai, biyaha dhibcinta ugu dambaysa ayay raacaysaa. Qofkii wejigiisa dhaqay ee weysaysanaya wejigiisa dhaqay, dembigii wejigiisa waa la dhaafahayaa. Fa idaa gasala, hadduu dhaqo, yadayhi, labadiisa gacmood, kharaja, wuu baxayaa, min yadayhi, gacmihiisa waxaa ka daadanaya, kula khadii'atin, gaf kulligii, kaana uu ahaa, badashadaa kay daabatay, yadaahu, labadiisa.